Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, calaamada gambaleelkaana furo si aad mar walba u daawatid cashirada aan soo gelino. Sidoo kale videogan like saar haddii uu ku qanciyey oo ama aad wax ka faa'iiday. Maanta waxaan ka hadlaynaa nodes, branches and loops. Sidoo kale waxaan wax ka taataaban doonaa wax la yidhaahdo network topology ayaan wax ka taataaban doonaa. Marka la socod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa network topology. Network topology waa isku xirka qalabyada electroniga ama deviceka. Sidoo kale waxaa og tihiin inaan horay kusoo qeexnay circuit, interconnection of elements. Marka maxay ku kala duwan yihiin network topology iyo circuit? Waxay ku kala duwan yihiin circuitka ama isku xirka qalabku markii uu fara badan yahay ama uu ka badan yahay hal wareegoo kale uu ka badan yahay ama hal gooboo kale uu ka badan yahay, waxaan u naqaanaa network. Network ayaan u naqaanaa, network ayaan u naqaanaa. Laakiin markii uu yahay sida battery iyo resistor iyo light oo laysku xiro kale markuu yahay, waxaan u naqaanaa circuit. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano battery ayaa inta yaalla, intana light aan ku xirnay. Circuitkan fudud oo kale waxaa loo yaqaanaa circuit aa loo yaqaanaa. Laakiin markii oo mid kale inta uga xiran yahay uu badan yahay, fara badan yahay, waxaa loo yaqaanaa network ayaa loo yaqaanaa. Marka laba sidaasay ku kala duwan yihiin network topology iyo circuit. Marka waxaan u guda gelaynaa, hadda ku laabanaynaa nodes, branches and loops. Node waxaa la dhahaa circuitka. Sawirkan hoose haddaan fiirino, meesha labo elementi iskaga xirmaan, maanta laba elementi ama wax ka badan meesha ay iskaga xiran yihiin waxaa loo yaqaanaa node aa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan hadda voltage source oo 10 volt ah iyo resistor oo 5 volt ah meesha ay iskaga xiran yihiin waxaa loo yaqaanaa node. Waxaan u bixinay A ayaan u bixin, waxaan ula jeednaa node A wa. Sidoo kale 5 volt resistor iyo saddexdan kale meesha ay iskaga xiran yihiinna waa node B. Tusaale ahaan waxaan ka wadnaa meeshan resistorka afkiisu markuu dhammaaday baan waxaan ku xirnay 2 ohm resistor, 3 ohm resistor, 2 ampere ayaa oo current ayaan hal meel ku wada xirnay. Fiilooyinkan dhexda maraya, tan oo kale, tan oo kale, waxay u dhig waxay ma noqonayso macnaha element uma dhexeeyo, waa fiilo oo conductor ah. Marka markii conductorka la iskula xiro meesha waxaan u tixgelinaa node ayaan u tixgelinaa, hal node inay iskula xiran yihiin. Marka hal meel ay iskula xiran yihiin. Okay, node marka waxaa la dhahaa meesha ay iskaga xiran yihiin labo ama wax ka badan oo ah branches. Branchesna maxaa loola jeedaa? Branchesna waxaa loola jeedaa shay kasta oo circuitka ku jira waxaan u naqaanaa branches. Tusaale ahaan 10 volt source, voltage source ah, waxaan dhahaynaa waa branch ka mid ah networka. 5 volt, 5 ohm resistor waxaan sidoo kale dhahaynaa waa branch. 2 ohm resistor waa branch. 3 ohm resistor waa branch. 2 ampere waa branch. Marka shay kasta ama elementi kasta oo ka mid ah circuitka waxaan u naqaanaa branch. Qeexitaankiisuna waa ka meesha ku qoran. Waa branch wuxuu u taagan yahay hal elementi sida voltage source, resistor iyo wixii kaloo la mid ah baa waxaa loo yaqaanaa branch. Marka meelaha ay branchiga iskaga xiran yihiin ama meesha branchiyaashu ay iskaga xirmaan, laba branch ama saddex branch ay iskaga xirmaanna, Waxaa loo yaqaanaa node. Waa fahan soo maa? Okay, waxaa soo haray wax la yidhahdo loop. Loopku waxaa waaye waxaa sameeya dhowr branch oo la isku xiray ee ku soo laabtay meeshay ka bilowdeen. Tusaale ahaan hadda 10 volt, sawirkan markaan aan fiirino, 10 volt voltage source ah halkaanay ka bilaabatay, waxaa ku xirmay 5 ohm resistor, waxaa ku xirmay 2 ohm resistor, way ku soo laabatay isla meeshii ay kusoo laabatay 10 ohm, 10 volt sourcigii ayay kusoo laabatay. Marka intan waxay samaysay loop wax la yidhahdo. Loop marka waa closed path in a circuit. Circuitkan closed pathka uu sameeyey waxaa loo yaqaanaa loop. Sidaa darteed hadda kan oo kale wuxuu ka biloawmay 2 ohm resistor uu ka biloawmay, uu soo wareegay, wuxuu iskula xirmay 3 ohm resistor, isla meeshay kusoo laabatay, waa loop kale. Sidoo kale kan 3 ohm resistor uu ka biloawmay, 2 ampere uu soo maray, meeshuu kusoo laabtay, waa loop kale. Marka loop waxaa loo yaqaanaa qaybtan xiran ee circuitka ku jirta, qayb xiran, qaybtan xiran. Qaybtan waa loop, qaybtanna waa loop, qaybtanna waa loop. Waa fahanteen soo maa? Marka haddii aan usoo laabano circuitka, haddaan ka wada sharaxno node, waxaan dhahnay waa meesha iskaga xiran yihiin laba ama wax ka badan oo elements ah. Hadda node A waxaa iskaga xiran laba elementi, node B waxaa iskaga xiran afar elementi: 5 ohm resistor iyo 2 ohm resistor, 3 ohm resistor iyo 2 ampere. Waxay iskaga xiran yihiin node B ay iskaga xiran yihiin. Sidoo kale node C waxaa iskaga xiran 10 volt voltage source, 2 ohm resistor, 3 ohm resistor iyo 2 ampere ayaa iskaga xiran node C na. Sawirka markaa fiirisid waa xoogay inaad ku wareertaa laga yaabaa, laakiin sawirkan aan fiirino. Node A aan soo qaadanay waxaa iskaga xiran, node A waxaa kusoo xirma 5 ohm resistor iyo 10 volt voltage source ayaa iskaga xiran, soo maa? Node B aan tagnay, waxaa ku dhammaada 5 volt, 5 ohm resistor, waxaa ka baxa 2 ohm resistor, waxaa kaloo ka baxa 3 ohm resistor, waxaa kaloo ka baxa 2 ampere. Marka hal meel ayay ku wada kulmaan. Node C sidoo kale waxaa ku kulma 10 volt voltage source, 2 ohm resistor, 3 ohm resistor iyo 2 ampere, waxay ku kulmaan node C. Marka sawirkan wuxuu fududeeyey sawirkan nodeka marka la fiirsho. Waa fahmi. Marka waxaa jira qaacido la yirahdo network topology theorem. Network topology theorem qaacido la yirahda jirta. Number of branches haddii lagu diro circuit ama network saan oo kale ah, haddii lagu siiyo ee lagu yiraahdo soo saar meeqa branch ah ku jirta, meeqa node ah ku jirta, meeqa loop ah ku jirta haddii lagu yiraahdo, qaacidadana jirta. Branch waxaa lagu helaa loop oo lagu daray node oo laga jaray hal. Tusaale ahaan hadda kan kore aan ku fiirino. Meeshan waxaan haysanaa branch one, branch two, branch three, branch four, branch five. Five branches aan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa node A, node B, node C. Waxaan haysanaa saddex node. Marka number of ana hadda waxaa five branch naga hilmaansii si aan usoo helno node. Waxaan haysanaa three, loopskana waxaan haysanaa kow, labo, saddex. Saddex loopna waa haysanaa. Saddex isku dar labadooda Waxaa waaye six laga jaray hal, waxaa ka soo baxaya five. Meeqa branch aan haysanay? Five. Five branches aan haysanay. Marka qaacidadan waa qaacido shaqaysa. Haddii marka adiga ay kaa maqan tahay loop, haddii lagu diro inta kalena aa haysatid, waa soo saari kartaa. Node haddii lagu diro inta kalena aa haysatid, waa soo saari kartaa. Waxaan filayaa inay inii fududaatay intaas, ay aada u fududahay, ay aada u fududahay intaas. Waxaan u gudbaynaa isla circuitkan. Marka circuitkan waxaa la dhahaa laba circuit ama laba elementi waxaa la dhahaa waa series haddii ay ku xirmaan hal node, common node hadday wadaagaan, nodekaasna uusan ku xirmin elementi kale. Tusaale ahaan hadda 10 volt iyo 5 ohm waxay ku xirmaan node A. Node A kuma xirmo shay kale ama elementi kale kuma uu xirmo. Sidaa darteed labadoodu waa series, labadoodu waa series, waxaana mara same current. Macnaha 10 volt currentiga maraya iyo 5 ohm currentiga maraya waa same current mara. Marka meeshaas waxaa ka caddaanaysa series circuit ama series elements same current ay qaataan. Aad iyo aad ayay meeshaas muhiim u tahay, si fiican u fiirso. Series elements same current ay qaataan. Seriesna waxaa ku garanaysaa waa inay labadoodu hal node ay ku xirmaan, nodekaasna uusan ku xirmin shay saddexaad uusan ku xirmin. Tusaale ahaan hadda node B markaan tagno, 5 ohm waxaa ku xirma, dhammaadkiisa waxaa ku xirma 2 ohm, 3 ohm iyo 2 ampere. Ma dhihi karnaa marka node B waxay series la tahay 5 ohm? Ma dhihi karno, waayo waxaa ku xiran nodekii. Hadda node B inuu inta yahay ka dhig, inta inuu yahay node B ka dhig. Node B waxaan dhahnay waa inuusan mid saddexaan ku xirmin, mid saddexaad waa inuusan ku xirmin, laakiin mid saddexaad ku xirmay waa kana. Waxaan dhihi lahayn 5 volt iyo 5 ohm iyo 2 ohm waa series haddii aysan mid saddexaad ku xirmi lahayn, laakiin hadda mid saddexaad ku xirmay, sidaa darteed series ma ah. Waa fahantay soo ma? Intaasna waxaan uga soo gudbaynaa series. Sidoo kale waxaa la dhahaa labo ama wax ka badan oo elementi waa parallel haddii ay ku xirmaan hal node, haddii ay ku xirmaan hal node kuna dhammaadaan hal node. Macnaha laba node oo kala duwan ayay midna ku xirmeen, midna ku dhammaadeen, midna way ka bilowdeen, midna way ku dhammaadeen. Tusaale ahaan hadda sawirkan node B waxaa ku xiran 2 ohm resistor, 3 ohm resistor iyo 2 ampere aa ka bilowmay, way ka bilowdeen. Maadaama ay ka bilowdeen, waxay ku dhammaadeen haddana node C, node C ay ku dhammaadeen. Sidaa darteed waa parallel, parallel. Waxaa mara marka same voltage, same voltage ayaa mara, macnaha same voltage ayaa mara, different currentyna waa. Sidoo kale serieska data aan ka soo hadlaynay waa same current, different voltage. Waa voltageka 10 volt. Hadda meeshan waa sourcigi, 10 volt aa ka soo baxday. 10 volt sideeda ma u isticmaalayo 5 volt, qaar uu ka isticmaalaya, qaar kalena wuu gudbinaya. Sidaa darteed waa seriesku waa different voltage iyo same current, macnaha same current isku mid ah iyo voltage kala duwan ayuu qaataa serieska. Sidoo kale parallelku waa same voltage, different currentyna wuu qaataa. Maxaad ku garanaysaa inuu parallel yahay? Waa inay ka bilaawmaan labada shay ama saddexda shay ama inta shay oo parallelka ah, waa inay ka bilaawmaan hal node, waa inay ku dhammaadaan hal node, sida hadda ay uga bilowdeen node B, Ayna ku dhammaadeen node C. Saddexdan waa parallel. Waxay ka soo bilowdeen node B, waxay ku dhammaadeen node C. Sidaa darteed waa parallel. Kan oo kale waxay wadaagaan hal node, nodekaasna kuma xirna shay saddexaad, kuma xirna. Sidaa darteed waa series. Okay, inta hadda afi ka sheegayay ayadoo qeexitaan intay ku qoran yihiin, labo ama wax ka badan oo elementska waxaa la yidhaahdaa waa series haddii ay wadaagaan hal node, haddii ay wadaagaan hal node, hadday wadaagaan ayna qaataan same current, nodekaasna uusan ku xirnayn shay saddexaad. War intaas mayla fahamteen? Kow, maxaa ka fiirinaysaa series? Waa inay horta wadaagaan single node, nodekaas waa inaysan ku xirnayn shay saddexaad, waa inay qaataan same current. Intaas waxaa ka fiirinaysaa series circuit. Parallel circuitna waxaa ka fiirinaysaa labo ama in badan oo elementska ah waxaa la dhahaa waa parallel haddii ay ku xiran yihiin hal no, laba node hadday ku xiran yihiin. Meesha ujeedaa, laba node hadday ku xiran yihiin, midna way ka bilaabmeen, midna way ku dhammaadeen, ayna qaataan voltage isku mid ah, ayna qaataan voltage isku mid ah, waxaa la yidhaahdaa parallel circuit ayaa la yidhahdaa. Waan ka hadli doonaa si loo xisaabiyo parallel resistor iyo series resistor hadhoweyto. Marka inaad kala fahamsan tahay waayo parallel maxaa waaye, seriesna maxaa waaye. Waxaan fahmayaa inaad ila fahamteen ama aan dareemaya inaad ila fahamteen waxa la yidhahdo network topology, waxa la yidhahdo node, waxa la yidhahdo branch, waxa la yidhahdo loop, waxa la yidhahdo series, waxa la yidhahdo parallel. Intaas waa ila fahamteen ayaan filayaa. Cashirkan intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan channelka subscribe dheh, videogana like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.